Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeta kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ciwaanaha waxaa qaadanaya weeraryahanka Uruguay, ninka lagu Edinson Cavani, oo contract cusub qalin ku duugay. United iyo Cavani waxay ku heshiiyeen ciyaaryahankan kooxda inuu sii joogo ilaa laga gaaray June 2022. Superstarkan Uruguay wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan United aysan ka maarmin toddobaadadii ugu dambeysay, kaalintiisa uu qaadanaya awood Cavani. Macalin Ole Gunnar Solskjaer ku qanciyay contract cusub inuu saxiixo. Sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceysa, Cavani wuxuu ka dhexli doonaa qandaraaskan cusub inuu sii joogi doono garoonka Old Trafford June 2022. Sidoo kalena toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa 200,000 oo pound. Sidoo kale ciyaaryahankan ballanqaadi wuxuu ka helay macalin Ole Gunnar Solskjaer oo ku aadan xitaa haddii United la keeno weeraryahan cusub oo kooxda hogaamin doono, in Cavani kaalintiis uu qaadan doono, maadaama xil ciyaareedkan qaybihiisa ugu dambeeya Man United inta badan ay ku baxsanaysa Cavani. Sidaan wada ognay, Cavani wuxuu kusoo biiray Manchester United October 2020. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu United kusoo biiray xilli Paris Saint-Germain si bilaash kaga soo tagay, qandaraaskiisa soo idlaaday. Haddana waqti fiican ay ku qaadana kubadda cagta Ingiriiska, wuxuuna kasoo gudbay daruufihii oo la kulmay bilowgii xilli ciyaareedkan oo qayb ka ahayd la qabsiga nolosha Ingiriiska iyo sidoo kale saameynta COVID-19 oo keentay jadwalka waalida EPL inuu Cavani la qabsan waayo. Xilli ciyaareedkan, daawadayash qabada, haatan United wuxuu u ciyaaray ciyaaryahankan way arga 34 jirka 35 kulan wuxuu ku dhaliyay 15 gool. Si gaara markii loo fiiriyo English Premier League, 23 kulan uu ciyaaray wuxuu ka dhaliyay, daawadayash qabada, 9 gool. Saa darteed marka Cavani xilligii loo baahna United caawinaya. Ciyaaryahankan wuxuu doonay xilli ciyaareedka Manchester United inuu kula guuleysto tartanka UEFA Europa League oo ay haatan final taagan yihiin. Sidoo kale 26-ka bisha May la ciyaari doonaan kooxda Villarreal. Marka Cavani mustaqbalkiisa ciyaarada waa la xaliyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Andrea Pirlo ah maamulka Juventus way dhaafeen. Maanta gelinka dambe waxaa la rajeynaya Pirlo in kooxda laga racdeyn doono, laakiin haatan sida shabakada Tuttosport ay daabaceysa, Pirlo shaqadiisu sii wadan doonaa. Sidoo kalena kulanka Sassuolo asigaa kursi kaas kasoo fadhiisan doono oo la ciyaari doona bartamaha toddobaadkan, gaar ahaan Arbacadan. Andrea Pirlo culays xoogana saaran, daawadayaasha qabada. Macalinkan Juventus fashil xoogan dhexda ka geliyay. Haatan waxay ku jiraan kaalin shanaad ee kala sareynta Italian Serie A. Waxaa la arki doonaa in muddo Juventus oo ka maqnaan doonta UEFA Champions League haddii aan Pirlo laga qabanin, laakiin hadda warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihin Juve maamulkooda Pirlo way ka xishoodeen, waxayna diyaar u yihiin kooxdan inay ku dhacda Champions League la'aan. Waxaa la ogyahay markii la ciyaaran Juventus kooxda Sassuolo, sabdiga dambe waxay wajahaan Inter Milan. Sidaa darteed kulamo adag ay Juve u hareen, haatana kaalin shanaad ay fadhiyaan. Si kastaba ahaatee maamulka Juventus waxay leeyihin xilligan wax laga qaban kara ma lahan, Pirlo kooxda waa loo deynayaa, ama dabcan Champions League ha keeno ama ha ku dhamaystaa meel ka baxsan Champions League. Go'aanka ugu dambeeya waxaa la qaadan doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado oo Juventus dabcan qiimeyn doonaan tilaabada xigtay macalin kooxda loo dhiibi doono. Pirlo sidoo kale wuxuu jaanis u heli doonaa 19-ka bisha May kulankii ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Atalanta kama dambeysta Coppa Italia, iyo sidoo kale ciyaarta ugu dambeysta ilaa lagu soo gabagabeyn doono 23-ka bisha May oo ay Bologna wajahayaan. Marka maamulka Juventus riski weyn u bareereen, Pirlo garab istaageen. Waxaa la fiirin doonaa marka haddii kooxda Champions League uu keeni karo iyo haddii uu keeni waayo iyo fursadda uu ku qaadi karo Coppa Italia. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, weeraryahanka dabcan Ingiriiska ee hogaamiyey kooxda Spurs Harry Kane wuxuu qaadi doonaa saddex tilaabo midkood markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sida haatan shabakada caanka ee Express ee daabaceyso, Harry Kane waqti badan ma haysto, waa 27 jir. 10-ka sano ugu dambeysay kubadda cagta ku guda jiray wuxuu dhaliyay in ka badan 300 oo gool. Kan waa superstar tayo wanaagsan, laakiin niyadjab wuxuu ka qaada koob la'aan. Waxaa la wada ogyahay 2019 Champions League final la imaaday kooxdiisa Spurs, waxaa ka qaaday Liverpool. Bishii horena wuxuu imaaday Carabao Cup finalkiisa, waxaa ka qaaday Man City. Sidaa darteed Harry Kane wuxuu shaaca ka qaaday inuu isaga tagayo Spurs haddii aan kooxda wax laga bedelin. Haddaba haatan qiimeynta la sameeyey ciyaaryahankan waxaa la sheegay saddex tilaabo midkood uu qaadi doonaa. Midda koowaad waxay tahay in kooxdiisa Spurs uu lasii joogo, taasi go'aan adiga u baahan tahay maadaama macalin cusub la keeni doono. Ciyaaryahankan inuu mar kale tafiiriyo xilli ciyaareed kale kooxiisa lasii joogo, kadib uu qiimeeyo macalinka imaan doono. Waxaa la isla dhexmarayaa Simone Inzaghi oo Lazio hogaamiyo, Brendan Rodgers oo hogaamiyey kooxda Leicester, Scott Parker oo Fulham wado, Maurizio Sarri oo shaqa la'aan. Macalimiintaas qaarkood inay qaban doonaan kooxda Spurs. Marka waxaa macquul leeyahay Kane inuu qaato go'aan kale oo ku aadan in hal xilli ciyaareed uu qiimeeyo Spurs hadduu koob kula guuleysan karo, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2024. Qodobka labaad waxay tahay Harry Kane inuu kala doorto ku biiritaanka Man United iyo Chelsea oo ciyaaryahankan usoo bandhigay qorshe dhammaystiran. Sidoo kale labadan kooxood midka uu ku biirana waxay siin karaan damaanad qaad ku aadan inuu koob kula guuleysan karo. Tilaabada saddexaadna waxay tahay gebi ahaanba inuu isaga taga Premier League Ingiriiska oo uu ka ciyaaro meel ka baxsan Ingiriiska, waana tilaabada ay soo dhaweyn doonaan maamulka Spurs haddii Harry Kane uu diido kooxda inuu sii joogo xilli ciyaareedka dambe. Saa darteed waxaa la sheegay ciyaaryahankan waxaa qalqaalo xoogan ugu jiraan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, waa labada naadi Spain ugu awooda badan, caalamkana si weyn looga hebaysta. Marka Waxaa leeyahay Kane saddexdaas tilaabo midkood ayuu qaadi doonaa. Haddaba aragtidaada ka dhiiba, daawade, maxaa la quman inuu sameeyo Harry Kane xilli ciyaareedka markuu soo idlaa? Daawadayaasha qiimo badan, akhbaaraad kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Kylian Mbappe toos uu kaga diiday maamulka Paris Saint-Germain contract cusub inuu saxiixo. Sidaa darteed Paris waxaa qasab ku ah xagaagan suuq inay soo dhigaan Faransiiskan tayada wanaagsan. Waa 22 jir, wuxuu ka niyad jabay horumarka aysan sameynayn kooxda Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan, sababta waxaa muuqata kooxdan in Champions League ay isaga hareen, sidoo kalena French Ligue 1 gacantoodu ka baxsaday, maadaama kooxda Lille saddex dhibcood hoggaan kaga haysa Paris, horyaalka laba kulan ka harsan. Mbappe qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Waxaa la hordhigay contract cusub inuu saxiixo, laakiin ciyaaryahankan uu ka gaabsaday. Ballanku wuxuu ahay Neymar markuu contract cusub saxiixo inuu ku xigsado ninka lagu magacaabay Mbappe, laakiin haatan shabakada L'Equipe waxay leeyihin Mbappe wuu diidan yahay contract cusub inuu saxiixo. Sidaa darteed kooxda Paris Saint-Germain agaasimaheeda wuxuu bilaabay inuu wada xaajood la furo Maxamed Saalax wakiilkiisa. Ciyaaryahanka Masaariga Liverpool asigoo ku niyad jabsan yahay, waxay u badan tahay Saalax inay soo qaadan doonaan Paris Saint-Germain si ay Mbappe kaga takhalusaan. Mbappe waxay u badan tahay inuu ku biri doono kooxda Real Madrid. Kan waa superstar tayo wanaagsan, kama maarmaan marnaba Paris Saint-Germain, laakiin waxaa la culays kasta waxay tahay Paris ciyaaryahankan dabcan ma sii xamili karaan, sababto hadduu la sii joogo xilli ciyaareed kale si bilaash uu kaga tegi doonaa. Wax la qaadan kara maaha marka Mbappe oo kale in koox dabcan si bilaash uu kaga tago, waana sababta keenaysa Paris Saint-Germain in ciyaaryahankan suuqa ay soo dhigaan si ay dabcan lacag fiican ugu helaan. Ugu yaraanna markay ugu yartay waxay ku heli karaan 100 milyan oo euro. Markaana soo qaadana qodob ku aadan, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona waa soo jeestay. Macalin Koeman waxaa loo sheegay mustaqbalkiisa ciyaarada inay ku xiran tahay La Liga Spain siduu kusoo idlaado. Marka hore Koeman waxaa laga ballan qaaday kooxda inuu sii joogi doono. Markii doorasho dhacday, Joan Laporta la doortay, kadib wuxuu ku xijiyey Copa del Rey u qaaday. Mustaqbalka macalinkan wuxuu ahay mid aan shaki la gelin karin, laakiin waxaa la natiijooyinka ugu dambeeya la kulmay isagoo garoonkiisa joogo hadda shakiya gelisay mustaqbalkiisa ciyaareed. Koeman wuxuu khasaariyey Granada oo soo boqotay garoon Camp Nou, 2 gool hela looga badshay. Ciyaartaas Barcelona hadday badin lahayn hogaankay qaban lahayn. Haddana axadii ugu dambeysay Atletico Madrid imaaday garoonka Camp Nou ayagoo horyaalka hogaaminayaan. Haddii Barcelona ay guuleysan lahayn horyaalkay qaban lahayn. Marka laba jaanis oo macalinkan beer dareeyay. Haatan shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay Ronald Koeman maamulka Barcelona waxay u sheegeen in mustaqbalkiisa ciyaareed ku xindaabantahay saddexda kulan horyaalka u harsan natiijada uu la imaado, ayadoo haatan macalinkan kaalin saddexaad uu taagan yahay. Laba dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa kooxda Atletico Madrid. Waxay isku dhibcan yihiin kooxda Real Madrid, laakiin Real waxay kaalinta labaad ugu jirtaa natiijada wanaagsan ee Barcelona ka heshay labada lug xilli ciyaareedkan isla ciyaareen horyaalka Spain. Marka Koeman waa lagu soo jeestay, waxaana loo sheegay haddii uu shaqada kooxda sii haynayo inuu la imaado natiijo lagu qanci karo. Natiijo lagu qanci karana waxay tahay horyaalka gacanta inuu ku dhigo, waana xujo adag sida haatan muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka feeryahanka lagu magacaabo Conor McGregor ayaa dabcan warbaahinta caalamka yaabsaday kadib markii uu sheegay damac inuu kaga jiro kooxda Manchester United inuu iibsado. Wuxuuna ka dhawaajiyay feeryahankan inuu badbaadin karo mustaqbalka Manchester United, xalna uu heli karo dagaal ka dhex yaalo Man United iyo qoyska Glazer family. Conor McGregor waxaa la ogyahay in dabcan ciyaarta feerka maqaam sare ka gaaray, lacaga fara badan uu ka helay. Sidaa darteed hadda wuxuu banaanka soo dhigay damaciisa ugu weyn inuu yahay inuu kooxda Manchester United iibsado, haddii ay u suurageli waasane in Celtic uu iibsado. Waxaa isweydiin mudan marka intuu ka keeni karaa balaayiin lacag oo United uu ku iibsanayo Conor McGregor. Shabakada Sky Sport waxay leeyihin waxaa macquul ah Conor inay gadaal ka riixayaan shirkado caan ah oo rabaan wejigiisa iyo sumcadda uu ku leeyahay UK inay ka faa'iidaystaan, oo taageerayaasha Manchester United markay soo dhawaan feeryahankan kadib shirkadaas kooxda laga iibiyo oo dabcan ku socoto magaca Conor McGregor. Si kastaba ahaatee Manchester United way soo dhawaan doonaan feeryahankan haddii ay ka go'an tahay inuu iibsado kooxda Old Trafford ku ciyaarto, laakiin qoyska Glazer family ogaada, Man United waxay ku doonayaan ku dhowaad 4 bilyan oo pound. Lacagtaas lama oga marka Conor McGregor iyo kambaniga gadaal ka riixayba haddii ay bixin karaan. Sidoo kale waxaa leeyahay plan B waxaa weeye ninkan feeryahanka ah haddii United uu iibsan waayo inuu gacanta ku dhigo kooxda Celtic oo naadi caan ah oo gudaha Scotland laga dambeeyo. Sidoo kaleetan dabcan haddii uu Celtic gacanta ku dhigo, wuxuu ballan qaaday in maalgashi xoogan uu ku sameyn doono, ciyaartoy caan u keeni doono. Dhinaca kale, qodobada kale sportska aan soo qaadan karna waxaa leeyahay Juventus si cad waxaa laga soo xigana inaysan xamili karin CR7 inuu la sii joogo haddii kooxdan ay usoo bixi waayaan UEFA Champions League. Lama aqbali karo Juventus oo Europa League ciyaareyso, Ronaldona uu ka rabo sanad kasto 30 milyan oo euro, isma bixinayso, sida haatan ay qorayaan Corriere dello Sport. Si xushmad ku dheehan ayaa kooxda Juve ku wargelin doonaan superstarkan inuu raadsado kooxdii uu ku biri lahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, waa haddii marwada duqda ay ku dhameysan waa top fourka. Haddana Juventus waxay fadhiyaan kaalinta shanaad ee kala sareynta Italian Serie A. Booska afraadna waxaa kaga jirta Napoli, saddexaad waxaa ku jirta Milan, labaadna waxaa ku jirta Atalanta. Marka saddexdan kulan ayaa ka xigtaa leeyahay CR7 inuu sii joogo kooxda Juventus. 36 jirkan dadaal uma yaro, laakiin waxaa ka muuqata niyad jab maadaama uu arkay ciyaartoy Juventus garbiis inaysan buuxinin, macalin Andrea Pirlo shaqadu ku fashilmay. Marka waxaa leeyahay haddii Juventus ay top four ku dhameysan waayeen, CR7 waa la iska fasaxa, ileen kooxda ma awoodo 30 milyan oo euro inay siiyaan 36 jirkan tayada wanaagsan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan waxaa la sheegay markaan si toos u iibsan doona daafac Ingiriiska amaada kaga soo qaateen Kooxda Chelsea lagu magacaabo Fikayo Tomori. Ballanqaadka wuxuu ahaa marka hore kooxda Milan bishii Abriil inay iibsadaan, laakiin xoogaa Milan waxay awoodi waayeen lacagaha kaashka isugu toosan inay dabcan ku bixiyaan 30 milyan oo euro iibsashada ninka lagu magacaabo Tomori. Laakiin haatan La Gazzetta dello Sport waxay daabacayaan Milan kalsooni ballaaran waxay ku qabaan inay ku dhameysan karaan afarta sare Italian Serie A saddexda kulan ee harsanna Tomori caawin karo. Ciyaaryahankana shabaqa ayuu gaaray kulankii ugu dambeeyay Milan 3 gool 0 kaga badiyay kooxda Juventus. Saa darteed Milan waxay diyaar u tahay inay ku wareejiyaan dhigooda Chelsea 28 milyan oo euro markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Horeyna waxay u bixiyeen 2 milyan oo euro bishii Janaayo markii amaah kusoo qaadanayn. Daafacan tayad wanaagsan haatan AC Milan wuxuu u ciyaaray dabcan 14 kulan, 19 kulan oo kamid Italian Serie A dabcan ciyaarta kooxda Milan 14 kulan kamid oo kasoo muuqday, bandhigiisana aad u sareeya. Saa darteed agaasime Maldini wuxuu ballan qaaday in la dhammayn doono toddobaadyada ugu soo fool leh mustaqbalka Tomori oo heshiiskiisa joogta laga dhigi doono. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.